Dilkan meesha ka dhacayo ama falalkan meesha Soomaalida loo geysanayo aad iyo aadaan ugu xunnahay. Annagoo haddana u tacsiyeynayno walaalaheenna, tolkeenna dhibkaas loo geystay, dil loo geystay, guryaashood laga wada gubay, hantidooda xoolahoodba laga wada gubay, ayaa waxaanu leenahay innaa lilaahi innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay kii naga dhintay sabar ha siiyo, oo kii naga dhaawacana caafimaad deg deg ha noo siiyo. Annagu waxaanu nahay maanta isku nimin waa dhalinyarada oo Soomaali ah oo magaceennana aan la taagannahay maanta dhalinyarada Heego. Heego waa xoogga dalka. Waxaanu leenahay dhalinyarada waa tiirku ugu adkaa oo ummad jirto ama community jirto. Ee Soomaali ahaanna maanta dhalinyaradeeda ayaa u taagan. Oromada waxaan leenahay annaga hurdaan ku jirnay, waa sidaad sheegteen. Annaga beec mushtar aan ku jirnay, waa sidaad sheegteen. Annaga toobad iyo waddada Ilaahay baan ku jirnay, waa sidaad sheegteen. Intaad qori qaadanaysaan, jabhad noo noqoteen oo dadkeenna aad baabi'inaysaan, annagana waa danteennaan ku maqneen oo dhisitaanka qarankaan ku maqneen. Oo haddii aad dagaalkan sida ugu dhaxsiyaa badan naga joojin waysaan, Oromo shimbir duulduul badan dhimashadeeda akharkeedu waa dhulkaa la yidhi.
Midda kale aan ku darsanaya waxaa weeyaan, marka ugu horreysa Soomaali waa Soomaali. Soomaali Ilaahay maanta u maqan, cid u maqan ma jirto. Laakiin aniga waxaan leeyahay, haddaan nahay dhalinyarada gacanka gaamuray Heego ee DDSI, waxaan leeyahay maanta lama joogo maalintii annaga laba aan u kala baxayn, lama joogo. Maanta waxaan rabnaa shacabkeena dhibka loo geystay inaan u gurmanno, walaalaheena shalay dhibka loo geystay inaan u gurmanno ayaan rabnaa. Walaalayaal, Soomaali waa Soomaali, Soomaalinimada ayaana deeqda ayaa idin leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay walaalahayga kale oo fikirka aan waxban aan ka jirin meelaha ku hayaan, waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalinimada ayaana deeqdo, dalkana waan wada leenahay. Dalka imaada, soo xarooda, walaalihiina dhibka loo geystay kaalaya nala arka. Degaanahooda laga soo barakiciyey, maanta waxay haystaan ma lahan, geedihii hoostooda ay ku nool yihiin, ayagoo geedihii hoostooda ay ku umulayeen, maanta waxay cuneen aan haysanin ayaa u jeediyey. Marka Soomaaliyey, dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leeyahay baaqa idin soo jeedinaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, walaalihiin u soo gurmada. Soomaali Soomaali ayaa iska leh, deegaanka idinkaa iska leh. Maanta wixii hore waan ka tagnay, walaalihiin ayaa lagu maadayaa. Walaalihiina maanta kaalaya u soo hiiliya, walaalihiina u gargaara. Maanta geeda hoostooda ayay ku nool yihiin, waa u jeediin.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa ee arkaya qaryaay baa ka dambaysa. Oromo dhibaatada ay wado ay kusoo qaadaysa dadka guryahoodii jooga ee dulmiga ah. Waxaan dhihi lahaa Soomaali meelay joogtaba gacmaha isqabsato, ha ka jawaabto. Guryihiina inta laydinku imaanayo aad sugaysaan baan u malaynaya, inta guryihiina laydinku imaanayo waa inuu madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar arrintaa ka hadlaa oo afhayeenka baarlamaanka ka hadlaa oo dhalinyarada maxaan ku idhahdaa Heega ka hadashaa oo arrinta si degdega looga jawaabaa. Waayo qofka bini'aadanka ah markii gurigiisa loogu imaado wuu isdifaacaa, ismana difaacaysaan baanu arkaa. Marka waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaataysan ee soo barakacdayna Soomaali ha u gurmato meelay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culimaaudiinka, bahda saxaafadda, dhalinyarada shucuurta aadka u adag ka muuqanayso, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay Soomaalidu dee waxay odhan jirtay wardhafoor buu ku yaallaaye. Meesha waxaa lagaga hadlayaa arrimaheedu dadka wejiyadooday ku qoran yihiin. Waxaan la wadaagayaa saaxiibadaydii hore inaan Ilaahay uga barino dadkii gacanta ka xaqa darani guryahoodii ku gumaaday, iyadoo runtii taabatada ama xanuunka ugu dambeeyey keliya aanay arrintaasi ku beegnayn ku ekaynee sanadihii ugu dambeeyeyba xuduuddaa dheer, aan idhaahdee xuduud beeneedaa dheer, gumaadkaasi uu siyaabo kala duwan uga socon jiray, haddana xoogeystay. Haddii geyga iyagaasaan kula soo dagaalanay, saan soo sheegay, dowlado hore oo gumaysi ahaa, maanta kuwa xabadda nagu ridayaa kuwii aan wada dulmanaan jirnay haddii ay yihiin, dee naari meel qabo male. Xabaddii guud cadowga cadowtinimada la iigu soo ridi jiray iyo kuwii hore aan saaxiibka intana iigu ridayaan waa isku mid. Dhinaca kalena waxaan odhan lahaa hadalkii meesha aan ka odhan lahaa xilligaa diidan baa la leeyahay, ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yarow, war hooy timir laf baa ku jirta. Soomaali sida loo malaynayo ama aragtida la qabo ma aha. Waxaan rabnaa oo aan cod dheer ku leenahay Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ee ka dhaxaysa dalka oo dhammi si doorka federaaliga ah ee ay leedahay ha cayaarto, hana hakiso gardarrooyinka qaawan ee lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee degan xuduudda dheer ee aan wadaagno qoomiyadda Oromada la yidhaahdo. Haddii taasi dhici weydo, waxay la tahay tiro badnaan iyo tiro yaraantoona la ishuri maayo. Haddii tiro badan la isku caabinayo, Eritrea 3 milyan bay ahayd markii ay Itoobiya isfarasaarayeen, taa kase la dhaqaajin waayo. Haddii tiro badan la isku caabinayo, 63-dii markuu Xayla Silaasa weerarayay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyeed 1000 wax dhiman bay ahaayeen, kuwa Itoobiyana 100,000 oo wax yar dhiman bay ahaayeen. Haddii xoog iyo tiro badnaan iyo kala tiro yaraan la isku caabinayo, 77-dii 50,000 bay ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed, ciidamadii Itoobiyana half million bay ahaayeen. Waanaad la socotaan casharadii la isu dhigay. Markay sidaa tahay, marnaba mar hore iyo mar dambe toona, haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed, dooni mayno gardarro, dooni mayno xadgudub, dooni mayno dagaal. Waan ognahay haddii dagaal cidi wax ka keenayso, annaga Soomaaliyana laga waraysanaya. Markay sidaa tahay, war adeer, weelna muggiisa kama badiyee, Oromoy muggaaga ha ka badin. Soomaali haddii maanta la tuhunsan yahay in laga tabar iyo taageroon yahay, way soo ahaan jirtay. Haddii gacanta la isula tagana waa tii ahaan jirtay wixii aynu ogeyn, oo haddii aynu isfara saarno meelo shishe iyo cadowyo soko kuu soo ordi doon, ku soo yaaci doonin, adeer, laguma degdegi karee, ha laga daayo shacbigaa Soomaaliyeed.
Nuyin hojjaa nu Soomalii taate, nuyin kara Oromoo nu Soomali. Yoo nu Soomalii taate, lafa istiraateejii irriteen. Lafa istiraateejii taariteen nullee irraa faayideessamuutti hin jiru. Sababti nu irraa faayideessamuutti hin jirreef maal? Oromoon gaafa onanaa warri xeerroodhaan kan Alshabaaba. Xeerroo jechuun Alshabaab jechuudha. Xeerroo jedhani gaafa onanaa akkana wanni itti kaasitu ka maandoo kaasitu nam tokko tarmejjatee guyyaa kan karaan Mooyyaalaa hidhamu, karaan Jabuutti haa hidhamu, karaan Makeennoo haa hidhamu jedha. Akkasirra deemanii dowladdi gargalchite. Guyyaa kana warri sun ka guyyaa sun akkasii sun inni laf istiraateejii irri hin taa'u, garaachi lafaa keessa kan ta'a. Nuyin ammoo yoo nuyin kililkii shanaan nu ta'an Mooyyaalee yalqabi bakka Shinniile zoon siitti Shinniile xuduudkiin Jabuutti gabba'u, karaan Jabuutti gabba'u Aashaa Dawwalleedhani ulaan walti dhufu, ka Jabuutti gabba'u Dawwallee walti dhufu, karaan midir baaburaatii fi karaan gaarii artii walti dhufu. Oromoo dhiisi, yoo guyyaa kan nu karaa suniine Oromoo dhiisi, Itoophiyaa cufattuu baabba'ayyuu.
Hadday Soomaali surwaal u soo gashatay, madaxweynaha ku soo naqatay, Soomaalinimaa kuu taallaa, Oromadna waa wadan kartaa. Hadday Soomaali maanta ciirinayso, saa yeelayso, una madlama dhalinyaraha haddaa shaqaan ku maqnaa, shaqaan ka soo laaban, adaan dartaada u soo laabanay, wax u soo ban Abiye dartaada. Abiye down aan ku leeyahay, down, down. Lama Maqarsa haddaa isku daabato, down aan ku leenahay. Soomaalinimo haddaanaan dhalinyare, waddankeena aan qabsano, waddankeena aan difaacno, waddankeena aan qabsano, Oromaan iska ilaalino. Dadkeena la xasuuqayo, gabdhehena la xasuuqayo, guryaashaayna la gubayo, unukaa ka dambayn, unukaa isku maqon. Abiye hadday ay tiraahdo oo maskaxdaada ku seefada, maskaxdaada ku jirto Soomaaliya waddan ka qaadanayo, weligeed lama dhahan Soomaaliya border laga qaatay, weligeed lama sheegin. Ogow hortaas hadday horaan aan qaadanay, saacadan ka bilaabo ma qaadan karto. Abiye waxaan ku leeyahay down, Lama Maqarsa down, Abiye down. Soomaaliya ma talin kartid.